Wuxuu yahay in carruur lasoo aruuriyo kadibna la dhoofiyo.
Caruur nool oo nuuxnuuxsanaya ma haddana la dhoofinaya?
Maalinkii saddex ama afar canug aan dhoofino waxay noqonaysaa 300,000 ilaa iyo 400,000. That's a lot of money.
Waa la afduubtay, waa la dilay, keliyaha ayaa lagala baxay. Waa dhacdooyinkii sannadihii ugu dambeeyey dhagaha shacabka Soomaaliyeed ku dhici jiray, maadaama dalkeenu uu ka soo baxayo burbur.
Ilmaha laga afduubtay.
Waa la iibsanaya, adiga lagu iibsada diyaar ma tahay?
Wax loo dul qaadan kara maaha wax magaaladan ka dhacay. Mastarka ii keena.
Waa filim ay u soo daawasho tageen boqolaal dhallinyaro ah oo ka kala yimid 20-ka degme ee gobolka Banaadir, mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, xubno ka socday wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, kuwaas oo xarunta murtida iyo madadaalada tiyaatarka qaranka ku daawanaya filim ay soo saareen shabakadda Nasiya Films, qaybtiisa saddexaad oo ah mid aad u xiiso badan. Qaybtan cusub ee xalay la daawaday ayaa lagu faaqidayaa arrin xasaasi ah oo ku saabsan iibinta iyo dhoofinta xubnaha bini'aadanka, taasoo dhibaato dhab ah oo caalami ah oo saameynaysa bulshooyin badan oo Soomaaliyeed. Inta lagu guda jiray bandhigga, hal abuurayaasha filimka ayaa sharaxay fariinta uu xambaarsan yahay, iyagoona tilmaamay ujeeddada ugu weyn inay tahay in bulshada lagu wacyigeliyo khatarta iyo dhibaatada ka ganacsiga xubnaha dadka, loona muujiyo sida ay uga dhan tahay bini'aadanimada iyo diinta Islaamka.
Haddana waxaan ka ahay shabakadda season 3giisa qayb weyn oo waxaan kujiloya Aadan. Marka waxay iiga dhigan tahay in Soomaaliya filimaanteeda ay horumar samaynayaan, tiyaatar qarankana in filimkaa lagu daawado oo weliba tiyaatar qaran lagu daawado filimkaaga waxaa waaye sumcad adig kuu gooniya oo rikoorka kuu galayso. Marka waxay iga dhigan tahay wallaahi waxaanan la soo koobi karin.
Diiradda waxay u saarneed waxaa waaye shabakad ka ganacsanayso dadka bilaadanka. Waa laga soo tagay wixii dhan dadka bilaadanka, shabakad ka ganacsanayso NGO-yaal iyo waxyaala qaar ay ka wada hadlayeen. Marka taas ayay ka hadlaysay, mudnaanteed taas ayay ahayd qaybtan.
Runtii horta inay gabar oo disho aad adeeg biskoolo qaadad waa wax adag. Soo doorkaasna dulqaadkeeda usoo yeeshay inaan kasoo baxo Soomaali.
Waxay ku saabsan tahay in ilmaha yaryariiska in keliyaha in lagala baxo, dhacdooyin xaqiiq wuxuu ku beesgaraysan yahay in ilmaha keliyaha lagala baxo kaleeto, maxaa la ilmaha in la afduubto oo la gato kaleeto. Waa wax badanaa dhaco oo waddankeena hadduu ka dhex dhaco ama waddan kale ka dhex dhacobo, waa wax jira waayo.
Oo waddanka jiray dhibaatooyin badan ee dadka Soomaaliyeed la kulmeen ayaa filimka waxaa waaye lagu soo baahiyey ama lagu soo bandhigay. Wuxuu dareen taabanayay dadka Soomaaliyeed, wayna ku mahadsan yihiin dadka qoray ama diyaariyey.
Tan waxay ahayd jilin in horteeda qof lagu dilo, laakiin markaa Muqdisho ku nooshaa ama Soomaaliya ku nooshaa waxyaabahaas si caadi ah u aragnaa. Marka waxaa u malaysaa in siinkaas iyo nolosha caadiga waxyaabaha u arkay inay istaageereenba, oo marar qaar emotionalka markaa noqonayo sia usii fiirinayo xaaladda aan u naxay oo aniga aan u malaynayo qofka dhibaatada gaartay inay tahay. Waa laga dareemi karaa qofka Soomaaliya ku barbaaray ee ku koray ee raba sheekadiisa inuu sheego uu bannaanka keeno sida uu dareemayo waa aad dareemi kartaa, maadaama Muqdisho igula joogtid, media aad ka shaqaysid oo xaaladahan oo kale aad la kulantid, kulley kaaga sheekeyn maayo sida aad dareemaysid.
Walaahi filimkan horta waxa uu ka hadlaayo wax dhab eh waaye. Wuxuu ka hadlayaa hadda magaalada waa aragtay mararka qaar ilmo la kala xaday waa imaadaan, in mararka qaar isbitaalada qaar lagu xanto in keliya dad lagala baxay iyo waxyaabahaasi ayaga naftirkeedu waa maqalnay. Marka waxyaabihii jirjiray iyo shuxuuxdii uu banaanka kusoo saaraya, sidaas ayaa sababtay in filimkan xitaa mataqaanaa la sameeyo. Wacyigelinaan u arkaa aniga dhan ahaanteyda.
Ugu horreysay Soomaali ay samaynayso wax weyn oo intaan la eg oo dunida aan tusayno inaan awoodno inaan samayn karno wax allaala iyo waxa ku saabsan dhaqanka iyo dabeecadaha Soomaalida dad jeli kara in la heli karo, shirkadda hawshaas ka shaqayn kartana inay noo joogto. Sidaas darteed waxaan leenahay dhammaan maamulka iyo shaqaalaha Masrax Production aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Waa Faa'iiso, barasho wanaagsan. Social media Samara Queen oo ku jooga, laakiin filimkan waxaa ku jilaayay Asma.
Saa wada ogtihiin, Asmo season 1, season 3, hadda season 1 iyo season 2 haddaad daawateen, waxay ahayd gabar dhibane ah oo yacni oo iska danyar ah. So waxyaalo badan ay muujinaysay, laakiin season 3 koley wejiyo badan aa arki doontiin oo cusub, insha Allah maniga hordhici doon. Aada u mahadsantihiin.
Hadda macnaha waxaan taagannahay dhallinyaro Soomaaliyeed inay director noqdaan, jiliinka inay kusoo biiraan filimada ajaanibta. Waa ka maarmi doonaa marka 2030-ka ilaa 40-ka ilaa iyo 50-ka haddii sidaan ay kusii socoto. Marka aad iyo aadaan idinkugu mahad celinaa kasoo qaybgalka xafladda aad kasoo qayb gasheen. Anigana si gooniya wax weyna iga dhigan tahay.
Maxamed Ashraf waa daaregtariga ama soo saaraha filimkan. Waxa uu ka hadlayaa dareenkiisa ku aadan in filim uu soo saaray lagu daawado tiyaatarka qaranka.
Anigana waxaa sharaf ii ah filin aan qoristiisa qayb ka ahay, aana ahay directorkiisa, in sidaan oo dhan ay bulshada u jeclaato. Runtii howl badanaa naga soo gashay, waqti badanaa naga soo galay, dadaal badanaa naga soo galay, dad badanaa isugu yimid, qarash badan ugu galay. Alxamdulilah, caawa guul iyo farxadaan dareemaynaa. Waxaan u mahad celinayaa shirkadda iyo maamulka Masrax oo aniga projectigan, mashruucan weyn ii ogolaaday, fursadna ii siiyey inaan maamulo. Director ahaan wax badanaa ka bartay filinkan.
Wasiirkii hore ee dhallinyaradii ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Barre Maxamuud, oo qayb ka ahaa dadkii daawanayay filimka, ayaa ku bogaadiyey shabakadda Nasiya Films dadaalka ay ku bixinayso sameynta filimada wacyigelinta iyo baraarujinta leh, iyo isagoona ku baaqay in la taageero hal abuurka noocan oo kale ah oo bulshada iftiin iyo aqoon u horseedaysa.
Waxaan rabaa inaan bogaadiyo on iraahdo hambalyeeyo, waad ku mahadsantihiin. Anigu caawa season 3 ayaan nasiib u yeeshay mar kale inaan halkan ku daawado, ayadoo aan saas si lamida sanad ka hor aan saa uga qayb galay isla munaasabadan, munaasabadeedu ahayd season 2-ga, ayaduna ah halkan lagu soo bandhigayaan goobjoog u ahaa. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo guud ahaantiina. Munaasabad war badan kama furna, waxay uun daaran tahay inaan caawa daawano filimkan quruxda badan.
Cabdifataax Muumine, warbaahinta Dalsan, xarunta murtida midaalada tiyaatarka qaranka, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.